Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ciidanka dowladdu ay la wareegeen deegaano u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka dowladda maalmaha soo aadan qorsho waxa uu yahay inay qabtaan Maxaas, Moqokori iyo Aadan Yabaal iyo deegaano kale. Wararkii ugu dambeeya aan kula wadaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo afjaray safarkiisii Baydhabo, ugu dambeynna waxa uu kusoo laabanaya magaalada Muqdisho. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Maxaase ka socda oo aadan ogeyn? Maxay sawadaan guddiga doorashooyinka ee raba inay soo doortaan xubnaha golaha deegaanka, golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Qodobadaasi qodobo kale ayaan kula wadaagaya. Soo dhawo muuqaalka lagsar shirgaray, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo culus waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ay maanta la wareegeen deegaano kaabiga ku haya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxaas waa deegaan muhiim ah, si lamida Moqokori ayaa lamid ah oo labaduba Hiiraan ka tirsan. Argagixisada Al-Shabaab ayaa sanad ka hor la wareegay, waxaase hadda socda abaabul xoogan iyo qorshe la doonayo in ugu dambeyn argagixisada dib looga saaro deegaanadan. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka ee macawislada loo yaqaano ayaa la wareegay deegaanka loo yaqaano Goobo oo hoostaga gobolka Hiiraan, waxaana deegaankan uu fududeynayaa qabsashadiisa in gacanta lagu dhigo degmada muhiimka ah ee Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Cali Cage ayaa hogaaminayay ciidankan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay sameynayeen howlgallo ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa deegaanada muhiimka ah ee ka maqan gacanta ciidanka dowladda, islamarkaana ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Qorshuhu waxuu yahay in ugu dambeyn lasoo afjaro maleeshiyaadka argagixisada, gobolka Hiiraan oo dhan laga sifeeyo, iyadoo bariga gobolka Hiiraan intiisa badan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo maalmaha soo aadan rabaa in guud ahaanba ay sifeeyaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo waayihii dambe ama sanadkii lasoo dhaafay inta badan ay gacanta ku hayeen maleeshiyaad argagixisada Al-Shabaab oo dib u qabsaday, iyada oo bilowgii mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022 ilaa 23kii argagixisada laga sifeeyey inta badan gobolka Hiiraan. Haddaba waxay kusoo kordho wararka la xiriira duulaankan iyo sidoo kale howlgalladan qorshaysan waanu idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey safarkiisii toddobaadka qaatay ee uu ku joogay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugnaa magaalada Baydhabo waxaa la joogay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreeyo hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda, kan booliiska iyo kan asluubta ayaa si wadajira ugu sugnaa magaalada Baydhabo muddo toddobaad ah. Si la mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ah ninka ugu sarreeya hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda ama wasaaradda gaashaandhigga ayaa halkaasi ku sugnaa. Si lamid a wasiiro kale ayaa halkan ku sugnaa iyo dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, iyaga oo ka wada hadlayay Lafta Gareen dabadiid sida ay noqon karto Koonfur Galbeed iyo in la xaqiijiyo ama la sugo guud ahaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka la eego madaxweynuhu intuu ku sugnaa magaalada Baydhabo waxa uu la kulmay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo dhammaan qabaa'ilada dega, odayaasha hogaamiya deegaanada Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Dhexe, waa Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeedo, waxgaradka, odayaasha iyo cuqulada ayaa dhammaantood waxa ay si wada jira ula kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen sida maamulka Koonfur Galbeed laga yeeli karo Lafta Gareen dabadiis, maadaama ay xaalad adag ay gashay Baydhabo. Ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey dhammaan kulamada looga hadlaya siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana odayaasha uu ku qanciyey inay taageeraan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay garab istaagaan dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo muhiimad gaar ah uu u arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn madaxweynaha waxa uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo magaalada Muqdisho marka uu kusoo laabtay kadibna caddeeyey mowqifkiisa ku aadan aragtida ku aadan cidda u rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay laba nin ayuu doorashadiisu ahayd, waa Aadan Madoobe oo guddoomiyaha golaha shacabka ah iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamac shalay waxa uu qaatay kursigii reerkiisa uu lahaa, waxaana taasi ay muujinaysaa inuu u socdo inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn ay caddaynayso in uu daaqada ka baxay ama uu guud ahaanba ka sabray ninkan la yihahdo wasiir Jaamac kursiga Koonfur Galbeed, islamarkaana uu u daystay Aadan Madoobe, isaga oo buuxinaya booska Aadan Madoobe uu ka jooga baarlamaanka oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale haddii aynu eegno markana.
May fadaane akhyaaray antuntol ee anamay gabeha hatu ku hor wal isa eeday xildhibaanka malaaga qorimaay anina ootabi maay yalla guraay tookadon xajarul aswadkii madil iska qobsaday quraash iska qobsatay ani saare ani saare ma eray karko hal sheeno hal saaro tiyad isan dhonglama darafto ha ku qobada ere tookadun galankii malaaga haayay una dhoma islahayn horta isla saxiixana ogaaday isan saxiixasan geeg hadhow ay eedasan hadhow lan isan eedasan male wadu may fadaane inisi faylan inis diiwaangeliyo doorashada laku qiib gala sohodhay xildhibaanka in sheegi una reewanga ina beera goran beera siinka mithaaliya siisan eed anka fahantan waana fahansantiin oga horta isdiiwaangelinta la sheego hayo beer sida mar haliha maraasa mado wal abuure madono wal fale hoob la abuuro lon falno wal muku kooyaan madono wal gooye ambome saas maaha de horta isqorowka diiwaangelinta beer abuur waay kaar hagaadadowka beer falkiyo odayowka beer goymuu lanki madun beerti sifaylinin abuurna sifaylinin falna badar badan mahanguhaw ana dowka misga miinbaneha bilaawe markun od fayle miinbananta mainbanan ertan isin siinka jare iida korkaa ka jarta may waha xura etiin qofkii fadaasanga dooradaasan laakiin may la faday inis diiwaangelidan codkiin ma aragne la araga.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Doorashooyin a jiran oo la fadahayo qofii cod eh mabaaqadaas waa insha Allahu tacaala eedii eeda lan aaminsanyi dhiyaayan wala la iska dagaalay hatalka shaltay bay kuma tahay. Markun doorashooyinkaas lahan agal qaadi dabaabaadkii diyaarado lahankii maylan baahinyaa qobsamaayana una gees ayn ku surugnay.
Kanta fidhi oo tiradan iyo mansabkan le maydin lahaa haddii niskoyna marar yara dhiideen niskoyn markan taasa walwiinga waylanaad bay waa insha Allah ani sii socdo doonta Ilaahay yiraahdo obraa laganaga ma Ilaahay mahadisa Ilaahay gama nagaane ani unugo tolnimada ku xishoodan tolnimada ku gebadaan mas'uuliyadda lan ku dhuumadaan ani geeka Baydhabo roogna nabadka roogna aayahan iyo qadiidanna ku taladahay.
Laysaan mayla araa wal midniman hayna deegow male tolku wada jarka ka qurxoonyi isla jarowka ka qurxoonyi mayba dhammaan naftay naftinba fareeye ini wada jarna una wada jarno guulaysada korna.
Siin sheegi ini maylay raayus diiwaangelin iyo kaar qaadasho bambatan diiwaangelinta shileediya mee ini kaar ha qaadatan marka kaarkasa iyo codaynta inay ha qaadatan la baahanyi diiwaangelin shileediya mee.
Is aragga i kulanka may ku mid ayaa walalanka sow xuquuqul insaanka dadkooban kulangna ang midowna miilaniskaga koyna tala i tusaala ma lahaadeen walqaldangna masaxa koran horta ini la shalmognaaysado xildhibaan Maxamed Abuukar sheegi duruufo sheentimaa isfadowlaangmayn shalmognayn.
Mise federaalka mise baarlamaanka 7 beri ku dhimangaler todobaadaas beri un 70 sanikiinka weelni un dhegahayte 70 sanikiinka weelni guddoomiyaha baarlamaanka lungwad yaliley ilaahay kiin alaf ilaahay kiin alaf kiila fadaan un.
Inaan iska binaan bahay amaranu aha hildhibaanka degmada Waajid an dhaladi haduuntisna ka duuganta horni hel an ka qobana waana wal an qobada jari daraadiya dartiya waa wali 98 degmada Weejidka nooli dartisa hambinaan bahen hambalyowa kalana hambalyowa kalana hambalyowa kalana tan kale lanka degmadan Waajid hanun koofarka biyaw ahaan koofarta ada oo hilkumban qobana may aray haluulkumood Jaamac yaha kiimbii jari haluulkumood madi ada meel dhong laha koo reebaw anta laha koo reebaw anta la koo galaw meelba haluulole ada kumoodasa haluulkumood lanki kiimbiya ahaa.
Oo shalay ka guulaysidii waana landhaari kursigii hoob 204 lama lahalka doodii dhalatan ma eg nagaala ere kursigaasay afar qof kaliyaha ka maryadi oo ha marti si lan qaadadii federaalismkan Qofkii inkorey oo ka fadheeday wali bahay maleeyay allang naxariisaa Shariif Saafo Rooblo. Qofkii hakiigii wali bahay Cabdiqaadir Fatiir. Qofkii hakiigii wali bahay Macalin Cali. Qofkii hakiigii wali bahay Isaaq Al-Subuk, Isaaq Al-Subuk. Shalay maylan dhaariyay hatana Cabdiqaadir Xaaji Manuurey oo magaaga federalismkana lankasow Jaamac intiisu siyaasadda galay leka dheegnay. Marka magaaga federalismka araana kan usu ka dhaladay una yani lanka waqlale una ka kasaana.
Taageero lang muujiyahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirkii oo dekedaha oo hata minihii angudubii kursi oo degmada lakama talaay xildhibaan Isaala Suuglan leer ka fadhi oo hata lankaas aan wareegi iyo anta laka taageerahay. Taageerada ma inaaja ma ee kan kukahi mise hata lukul wareegi ee amarkii labaada ka fadhiyay kan hata ka fadheediyaa xaq an le ma ee runtii lama qof walaale ee wal isla lewahaayeen ma inaaga oo unan taageerahayna wali ataa kursiga isku ku fadhi shaleediya ma ee bulshada gadaalkay ku muuqato anoo afjokiisho afkiisho ka dahwow afki golihii malaagda ka dahwow ee kursigaas lan walaal ee oo amarkii la beelnaha ku jeeda beelan ku dhadee ka fadhi wala hata kan hata ka fadheed in taageerahayn lana leeme hor walmayninka gobon isku ku fadhi shaleediyeena ma ee wayliin baahnaay in bulshada gadaalkay ka muuqato walaa iyo xaquuq ee kursigaas ka lahayn in la kasii hatu kor malka siina lanka hata ka fadheedii oo intaas bulsho intaan fadheetay oo taageerahayd.
Haddii oo mayleeraa reer Waajid uneena wasiiri Jaamac meel yarma noo karooga gorashadiis iyoona mayleeraa walqabad shay anta laha sheegay maha ka koobo korna ya mayleeraa ku hambaliyeeyahayna wasiirka gaadiidka dhulkii badiirka waliba leenaha dhawaaw ka dhawaaw waliba ka dhawaada see federaal.
On qoban ya qobdaay jaamacna madisaas ata jaamaca sidiisba mayleerahayso lan karmeedu intun bulshadun hata 98 walay beledkun deg un bulshada todobaada qabiil yalla kataa yarohay ma jiroon shileed yalla mataa yarohay en wali degmadun ana may waha ini mayleerahayso en mayleerahayso eeraag bahalkii Saddam Hussein dawladiitis waa hal nafar la eraay oo kale todobaada qabiil hal nafar waay walay ko jeeli ayaa dhan isla jeelin. Markuu wada saata wasiir Jaamac ka taayarohayna 98-kii inta deganaaya lakii taayarohay jiroon keliya maka taayarohayta antaasan matalaas wali degmadan ay matalaas.
Gadoomiyaha degmada Waajid Xasan Cabdi Isaaq Bootal usoon hambalin diri xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shalay magaalada Baydhabo siweyn lanka doorday.
Geeka oo taarigda eta 8 bili afaraad wayba anta unku hambalyahayne ano oo bulshawiinta degmada Waajid iyo ano oo ah gudoomiyihii degmada Waajid oo la ero magaca Xasan Cabdi Isaaq. Wayba waa maalin farxad leh degmada Waajid koraaso la kamid tilahay korsan khaasatan 204 hob la erow wayba waa hobta rajilayo. Marka korsigaas horaan siini una Jaamac reer Waajid haddii unayna tafa tafa kale ku kumogonahay lanki ka fadhi walaalkanahay sediidan sen deegaankan kursigii isu ka mitilahay walmayn ku qoban lan walaalkanohay Waajid kursigii mitilaaditis nadayay wayba intaa ka dhawaayane wasiir Jaamac wasiirka dekedaha oo laka wareeji kursigi oo lan dhaari yaan hambalyahayn weli infara teegan dhammaan reer Waajid infara teegan kursigaas sinium Ilaahay kii guulaysi.
Cabdicasiis Agtar, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.